Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta su-aalo ayaan idiin wadaa. Su-aalaha kan waa su-aalo aan rajaynayay in inta bisha Ramadaana aan wadno. Su-aalaha haddii jawaabtooda aad garan weydaan, waxaan kaga soo jawaabaynaa videoga xiga. Su-aasha koowaad waxay leedahay: min ayi abwaabi aljannati yadkhulu saa'imuun? Albaabada jannada kaya ay dadka soomani ka gelayaan? Baabu rayaan, baabu salaat, baabu ljihaad, baabu sadaqa. Su-aasha labaad waxay tahay: man huwa almulaqab biasad illaah wa asadi rasuulih? Kumuu ahaa kii lagu naanaysi jiray libaaxi Alle iyo libaaxi rasuulka? Cumar ibn Alkhadaab, Xamza ibn Cabdilmudalib, Cuthmaan ibn Cafaan, Khaalid ibn Waliid. Su-aasha saddexaad haddii aan u gudbo waxay leedahay: waxaad sheegtaa kam sanatan daamat khilaafatu Cuthmaan ibnu Cafaan? Imise sano ayay joogtay khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan? 11 sano, 13 sano, 9 sano iyo 12 sano. Jawaabtu waa xaggiina.